بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقوري aan qaadanayna duruustii ku saabsanayd tafsiirka Qur-aanka. Waxaanu kusoo jirnay suuratu Shucaraa. Waxaanu kasoo gudubnay qisadii Nabiyullaahi Huud iyo qoladiisii Caad. Halkan waxaan ka gelaynaa Nabiyullaahi Saalax iyo qoladii loo diray oo ah reer Thamuud. Marka waxaan idhi suuradda ilaa 7 qiso ayay ka hadlaysaa, 7 nabi ayay ka hadlaysaa. Marka saddex afar waanu soo marnay. Nabiyullaahi Muusa ayaan soo marnay, Nabiyullaahi Ibraahim ayaan soo marnay, Nabiyullaahi Nuux ayaan soo marnay, Nabiyullaahi Huud ayaan soo marnay. Halkan waxaan ka galaynaa Nabiyullaahi Saalax calayhi salaam. Kadabad way beenisay Thamuudu reer Thamuud almursaliina kuwii loo diray ayay beeniyeen. Reer Thamuud macnaa nabigoodii Nabi Saalax ahaa ayay beeniyeen. Mar haddii nabigoodii ay beeniyeen, waxay ka dhigan yihiin ambiyadoo dhan inay beeniyeen ama rusushoo dhan inay beeniyeen. Kadabad way beenisay Thamuudu reer Thamuud almursaliina kuwii loo diray ayay beeniyeen, rusushii Ilaahay bay beeniyeen oo Nabiyullaahi Saalax ah. Id waqtigii bay beeniyeen qaala uu ku yidhi lahum iyaga akhuuhum walaalkood Saalixu oo Nabi Saalax ah, alaa tattaquuna, war miyaydan baqaynin, miyaydan Ilaahay ka baqaynin, Ilaahay cadaabkiisu miyaydan ka baqaynin? Innii aniga lakum idinka waxaan idiin ahay rasuulun rasuul, rasuulkaasoo amiinin la aaminay oo Ilaahay uu soo aaminay oo Ilaahay uu ku soo aaminay in waxyigiisa iyo risaaladiisa uu usoo dhiibo. Haddaba fattaqullaha, Ilaahay ka cabsada, oo atiicuunii aniga ee adeeca. Fattaqullaha, Ilaahay ka cabsada, wa atiicuunii aniga ee adeeca. Marka nabi kasta qoladiisa wuxuu ku lahaa Ilaahay ka baqa, anigana ee adeeca. Wamaa as'alukum idinku weydiisan maayo calayhi calaa tabliiqi risaala, risaaladan gaarsiinteeda, diintan aan idinsoo gaarsiiyey idinku weydiisan maayo min ajrin wax lacag ah ama wax ijaar ah. Wamaa as'alukum idinku weydiisan maayo calayhi calaa tabliiqi risaala, risaaladan gaarsiinteeda aan idinsoo gaarsiiyey idinku weydiisan maayo min ajrin wax lacag ah ama wax ijaar inaad igu siisaan. In ajriya anigu abaalmarintaydu ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda mooye meel kaloon abaalmarin ka sugayaa ma jiro. Macnaa Ilaahay unbaan abaalmarin ka sugayaa. In ajriya maa ajriya anigoo abaalmarintaydu ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda dushiisa mooye meel kale maysan ahaanin abaalmarintayda oo asagaan abaalmarin ka sugayaa. Atutrakuuna ma laydinkaga tegayaa oo Ilaahay ma idinkaga tegayaa fii maa kii dhexdiisa haahunaa halkaan ahaaday aaminiina iyagoo idinkoo aaminiina, idinkoo aaminiina oo aan laydin ciqaabin oo waxba aan laydin marsiinin miyaad adduunka isaga raaxaysanaysaan? Macnaha fii maa haahunaa waxaan aad haysataan halkan waxa ahaaday, macnaha waxa aad haysataan baa loola jeedaa, oo nimcooyinka aad haysataan ma laydin dhaafayaa oo ma dhimanaysaan miya oo laydinla xisaabtami maayo miya? Marka waxa ay haystaan waxa waaye sida gadaal aayadaha dambe ay caddayn doonaan, beeraha iyo nicmada iyo waxyaalaha Ilaahay uu siiyey ayaa laga hadlayaa. Atutrakuuna ma laydinka tegayaa oo Ilaahay faraha muu idinkaga qaadayaa fii maa kii dhexdiisa idinkoo ku sugan haahunaa halkaan ahaaday aaminiina idinkoo aaminiina oo macnaha waxba aan laydinku samaynin, waxba aan laydin yeelin. Intaad Ilaahay ku kufriseen oo Ilaahay ku gaalowdeen miyaa haddana faraha laydinka qaadayaa oo iska raaxaysanaysaan? Macnaha ma dhacayso wayaan. Fii jannaatin beero dhexdooda miyaa laydinkaga tegayaa? Macnaha fii jannaatin waxay bedel ka tahay ee fiimaa haahunaa, taasi meeshay bedel ka tahay. Fii jannaatin beero dhexdooda miyaa laydinkaga tegayaa idinkoo asandooyin iyo beero waaweyn dhexdooda isaga nool, iyo wa cuyuunin ilo biyo ay qulqulayaan oo webiyo ayaa loola jeedaa, iyo wa cuyuunin webiyo iyo ilo ay biyo qulqulayaan oo biyaha iska dureerayaan, taa nicmada idinkoo haysa miyaa laydinka tegayaa? Iyo wa zuruucin beero, wa zuruucin beero Marka wazuruucin beero idinkoo haysto miyaa idinka tegayaa, iyo wa nakhlin geed timireed, macnaha timir, timirtaasoo dalcuhaa miraheeduna iyo waxa kasoo baxaya. Dalciga waa miraha ugu horeeya ee timirta kasoo baxaya. Dalcuhaa miraheedana hadiimun mid jilicsan uu yahay. Hadiim waa hadam ay ka timid, waxa macnaha jihaazulhadmi baa la yidhahda oo kale, waa raashinka meesha dheefshiidka oo kale. Marka timirta waa timir jilicsanoo afka macnaha iyo dheefshiidka iyo aan dhib ku gaarayno, oo waxa weeyaan aada u jilicsanoo. Marka hadiim marka waxa weeyaan layin, timir jilicsan oo dheefshiidka iyo waxaas oo dhanba si sahlan oo markaasi ku maraysa oo aan adkayn. Wa nakhlin geed timireed idinkoo haysta iyo timir, macnaha beero timir ah ay timirta ay ka baxdo, timirtaasoo dalcuhaa miraheedana miraha kasoo baxayana waxa weeyaan hadiimun mid jilicsan uu yahay timirteeda. Macnaha marka timirta dalciga waxa weeyaan timirta markay tahay rutab, waa timirta intaysan aada u bislaaninoo markaa ugu horeysa ay soo baxda rutab. Marka rutabka qaarna waa gaduud, qaarna waa jaallo oo kale, midabkooda asfar. Marka waa timirtaas rutabka ah ee weliba ah hadiimun mid jilicsan oo markaasi dheefshiidka iyo caloosha iyo afka iyo dhib aan kasoo gaarayno, aada u jilicsan. Dalcuhaa miraheeda, timirtaasoo dalcuhaa miraheeda hadiimun mid jilicsan uu yahay, miraheeduna ay jilicsan yihiin oo aad markaasi iska cunaysaan. Marka idinkoo nicmada beeraha iyo asendooyinka timirta iyo wax walba ay ka baxayaan jannooyinka waxaa loola jeedaa waa meesha fawaakihda iyo waxa ay ka baxayaan, oo marka waxyaalaha fawaakihda, khudrawaadka iyo waxyaalaha ay ka baxayaan. Zuruucna waa beerihii kaleo dalagyada ay ka baxayaan, wixii la cunayay, bariiskii iyo digirtii iyo galeydii iyo masakadii iyo beeraha waxa ay ka baxayaan, kuwaas zuruuc loola jeedaa. Jannaadkana waa beeraha khudrawaadka iyo fawaakihda iyo waxyaalaha kale ay ka baxayaan. Marka idinkoo waxaasoo dhan haysta oo waxaasoo dhan laydin siiyey, miyaad maxaa la yidhahdaa u malaynaysaan in laydinka tegayo oo waxaas faraha laydinka qaadayo oo Ilaahay uusan idinla xisaabtamaynin? Wanaklin geeda timireed dhexe in laydinkaga tegayo, macnaa fii jannaatin wa cuyuunin in laydinkaga tegayo, beero dhexdooda idinkoo ku jira in faraha laydinka qaadayo, iyo wa cuyuunin ilo biyo iyo webiyo ay biyo qulqulayaan, iyo wa zuruucin beero, beerihii dalagyada ay ka baxayaan la cuno oo la quuto, iyo wa nakhlin geed timireed, geedtimireedkaasoo dalcuhaa miraheeda, miraha kasoo baxaya, timirta kasoo baxaysa weyaan, hadiimun mid jilicsan ay tahay, ama hadiimun mid bisil ay tahayna waa dhihi kartaa. Hadiim biseelkan wuu noqon karaa, jileecana wuu noqon karaa, labada macnabo. Macnaha waa timirta markay bislaato oo markaa qofka markaa cunitaan ay gaarto. Watanxituuna ma ka samaysanaysaan oo ma ka dhisanaysaan min aljibaali guryaha xaggoodana buyuutan guryo miyaad ka dhisanaysaan, faarihiina idinkoo markaasi qooq ama kibir dartii u dhisay. Macnaa faarih waxa weeyaan waxa marka aadan loo baahnayn, guryo aan loo baahnayn ayay iska dhisanayeen, waa kibir iyo isla weyni darteeda iyo faanfaan ayay u dhisanayeen. Marka faarih waxa weeyaan shay-un faarih baa la siyaaratun faariha, macnaha si baabuur aada u qurux badan oo markaa qofku uu maxaa la yidhahdaa aada qaali u ah oo kale. Marka maxaa loola jeedaa faarihiina? Ay batiriina, idinkoo markaa isla weyne iyo kibir markaa u dhisaya, macnaha uma baahnidiin guryahaasi inaad markaa degtaan iyo inaad ku noolaataan iyo waxaa uma baahna. Wa min aljibaali buura watanxituuna ma ka qora. Naxtiga waxa waaye shayga la qoro, marka mathalan qorigii qoryaha oo kale markaa la qoraya, sanam iyo waxbaa laga sameynaya, baalo iyo dadka wax qora, macnaha naxaad waxa la dadka wax qora oo macnaha farshaxanka, mathalan qorigii ama ayuu wuxuu ka qoray ka sameynaya maroodi ama qof ama waxbuu ka qoraya ka sameynaya. Dhagaxana waa laga sameeyaa. Marka naxaad waa qofka wax qora ee farshaxanka waxa sameeya. Marka hadda buurihii ayay iyaga guryo ka dhisanayaan, buurahaas waaweyn ayay intay qodaan oo gudaha ka qodaan oo duleeliyaan ayay guryo ka dhisayaan.
Watanxituuna ma ka dhisanaysaan iska dheh. Watanxituuna ma ka dhisanaysaan min aljibaali buuraha xaggooda buyuutan guryo miyaad ka dhisanaysaan? Faarihiina idinkoo markaasi isla weyne iyo kibir muujinaya. Faarihiina kuwa markaa isla weyni ama kibir muujinaya idinkoo ah oo guryaha aan u baahnayn, faanfaan dartii miyaad u dhisaysaan saas oo kale. Haddaba fattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada. Wa atiicuuni, aniga i adeeca, aniga i adeeca, warkayga maqla, Ilaahayna ka cabsada. Walaa tutiicuu, ha adeecina amra almusrifiina, kuwa xadgudbay ee isla weynida iyo kibirka uu ka muuqdo hadalkooda ha maqlina. Walaa tutiicuu, ha adeecina amra almusrifiina, kuwa xadgudbay ee amarka Ilaahay ku xadgudbay ee ka tallaabay ee xuduudda Ilaahay ka tallaabay, kuwa ha adeecina. Musrif waa qofka xadgudbay oo shayga ku talax tegay. Walaa tutiicuu, ha adeecina amra almusrifiina, kuwa talax tegay oo xumaanta iyo Ilaahay ku-caasintiisa ku talax tegay oo ku macnaa ku xadgudbay, kuwa ha adeecina. Aladiina musrifiintaasoo ama kuwaasoo yufsiduuna fasahaadinaya fil ardi dhulka oo walaa yuslixuuna aan hagaajinaynin, kuwaasoo dabeecadoodu ay tahay inay adduunka fasahaadiyaan oo wax wanaaga aan laga filanaynin. Aladiina kuwaasoo, aladiina waxay u noqonaysaa oo musrifiinta, aladiina kuwa musrifiinta oo xadgudbayo yufsiduuna fasahaadinaya fil ardi dhulka oo walaa yuslixuuna aanan hagaajinaynin. Marka yaa loola jeedaa? Waa kuwa Ilaahay uu suuradaha soo socda noogu sheegi doono. Waxaan malaynayaa Suuratu Namal, waa tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi Ilaahay uu yidhi, wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi Ilaahay uu yidhi walaa yuslixuun. Marka kuwaas weeyaan Suuratu Namal Ilaahay uu ku sheegayo. Marka waa 9 qof oo dadka odayaasha ka mid oo magaalada ku noolaa, magaalada Nabi Saalex uu joogay dad ku noolaa ilaa 9 qof ah oo dadka madaxweynta ah, oday dhaqameedyada waaweyn ah oo ay ka dambeeyeen, kuwaasaa loola jeedaa musrifiinta oo Suuratu Namal Ilaahay uu ku sheegay. Waa 9 qof bay ahaayeen. Marka tiscatu raadin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuuna Ilaahay uu yidhi. Marka kuwa ha adeecina, kuwaas baa loola jeedaa. Markii sidaa uu u waaniyey oo sidaa uu ula hadlay, qaaluu waxay yidhaahdeen inamaa in kale mee anta adiga Saalixow min almusaxariina, kuwa la sixray mid ka mid a ayaa tahay. Waaba sixran tahay adiga, adiga waa sixran tahay, waa lagu sixray, caqligaa kaa tegey, sixir baa kusoo qabto, waxawaaye nin sixran baa tahay, waa iska daldalmaysaa, waa iska hadlaysaa. Sida marka qof sixirkii intuu ka xoog batay oo sixirkii uu ka batay oo iska hadlaya baa tahay. Hadda dadka waa aragtay qof keligii iska hadlaya waddada, ama sixir ha loo u geysto ama ha waasho, qof waa lana noqdo. Marka waxay yidhahdeen, qaaluu waxay yidhahdeen inamaa in kale mee anta adiga Nabi Saalaxow min almusaxariina, kuwa la sixray oo sixirka uu ka xoog badiyay ayaa tahayo, waxa aad sheegaysa waa caqligaa kaa tegay, waa sixran tahay. Maa anta adigu ma tihid ilaa basharun, bini aadan mooye, oo mithluna anagoo kalea, bini aadan anagoo kalaa tahay. Maxaadna dheer tahay? Waxaadna dheer tahay iyo waxaadna dhaanto ma laha, bini aadan anagoo kalaa tahay. Maa anta adiga ma tihid Saalixo ilaa basharun, bini aadan mooye, oo mithluna anagoo kale ah. Haddaba fa'ti la kaalay biaayatin, mucjizo nabinimadaada caddaynaysa, shay mucjizaha oo nabinimadaada caddaynaya noo keen, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa ku run sheegaya inaad nabi tahay oo rasuul Ilaahay soo diray aad tahay, haddaad ku run sheegayso bal mucjizo na tus, wax mucjizaa aan ku qanacno na tus. Fa'ti la kaalay biaayatin ay bimucjizatin, mucjizo la kaalay, mucjizadaasoo macnaa oo muujinaysa inaad rasuul tahay oo nabi aad tahay, mucjizo caddaynaysa na tus. In kunta haddaad tahay Saalixow min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya oo ku run sheegaya hadalkooda haddaad tahay oo nabinimadaadu ay run tahay, mucjizo bal na tus. Qaala markaa Nabi Saalax wuxuu yidhi haadihi tan naaqatun waa hal. Marka buur meesha ku tiilay ayaa waxaa ka soo baxay hal iyo cunugeeda iswata ayaa buurta Ilaahay ka soo saaray oo Nabi Saalax mucjizo loo siiyey. Marka waxay yidhaahdeen hal toban sid ah oo 10 bilo ilan geela sanad buu macnaa wax ku dhalaa baa la yidhahdaa. Marka hal naaqatun cushraa, hal uur leh oo markaa 10 bilood ay u dhammaatay oo 2 bilood keliya ay u dhiman tahay, bal buurtan ka soo saar. Markay ka soo baxdana 2 bilood ka bacdi waa inay dhashaa marka oo horteena ay ku dhashaa.
Marka Nabi Saalex markii su-aasha la weydiiyey, wuu fikiray wixii uu samayn lahaa. Marka asagoo fikiraya meel fadhiya ayaa Jibriil u yimid calayhi salaam. Jibriil baa Ilaahay usoo diray. Jibriil baa wuxuu ku yidhi: laba ragcadood duko, laba ragco Ilaahay u duko, oo markaa laba ragcad dukato, Ilaahay waxaad weydiisataa hashaa inuu Ilaahay meesha kasoo saaro buurta. Nabi Saalax sidii buu yeelay, taladii Jibriil uu usoo jeediyey buu qaatay. Nabi Saalax wuu dukaday, laba ragc uu dukaday, Ilaahay buu baryey. Markii Ilaahay uu baryeyna, buurtii unbaa hal 10 bilood sida oo 2 bilood keliya ay u dhiman tahay buurtii kasoo baxday. Markaasu wuxuu ku yidhi: hashii aad i weydiiseen waa tanaa, hashii waa tanaa. Laakiin hashii markii lasoo saaray waa lagu imtixaanayaa, ilaa mar haddii mucjizo ay weydiisteen, mucjizadiina ay beeniyaan, waa la halaagayaa. Markaasi waa la halaagayaa. Haddii wax mar rasuul Ilaahay la weydiiyo inuu mucjizo keeno, mucjizadiina ay timaado oo wixii ay weydiisteen la tuso, islamarkaana ay inkiraan oo beeniyaan, halaag baa imaanaya, cadaab baa imaanaya. Marka Nabi Saalax markii ay weydiisteen oo hashii buurta ay kasoo baxday, ayuu wuxuu ku yidhi: haadihi tan naaqatun, waa hal, waa hal 10 bilood sida oo 2 bilood keliya ay u hartay. Lahaa waxaa u sugnaaday shirbun, nasiib. Marka hal ceel baa meesha ku yaala, halkaas ceel baa laga wada cabaa. Ceelkii baa Ilaahay laba u qaybiyey, qaybna laba macnaa kaltan baa laga dhigay. Maalinna hasha cabaysa, maalinna dadka cabaya. Maalinta hasha ay cabayso ceelka ma imaan karaan dadkii, maalinta dadku ay cabayaanna hashu ceelka ma imaanayso. Ceelkii baa kaltan laga dhigay. Maalinba waxa weeyaan qolaa ka biyaha ka cabaysa, marna hashaa ka cabaysa oo dadkii ma imaan karaan, marna dadkii baa ka cabaya oo hashii ma imaanayso. Marka taasaa imtixaan looga dhigay. Marka wuxuu yidhi: lahaa waxaa u sugnaaday hashii shirbun, cabitaan, maalin ay ceelka ka cabto. Macnaha shirbun lahaa taqdiim iyo taakhiir weyaan. Marka waa laha waa khabarkii oo waxa weeyaan muqadim ah, shirbunna waa mubtadi oo muakhar ah. Marka shirbun lahaa saasay ahayd. Si kastaba ahaatee, waxaad tidhaahdaa lahaa hasha waxay leedahay shirbun, nasiib, maalin ay biyaha cabto, macnaha shirbu yowmin, maalin ay biyaha cabto ayay leedahay. Walakum, idinkuna waxaa leedihiin shirbu yowmin, maalin cabitaankeeda, maalintaasoo macluumin la yaqaano, maalin la yaqaano, macnaha kaltan weeyaan. Maalinna idinkaa cabaya, maalinna hashaa cabaysa. Marka maalinta hasha ay biyaha cabayso, maalintaasoo dhan iyadaa iskale, dadku ma imaan karaan. Maalinta iyagu ay biyaha cabayaan oo kaltanko makalkooda uu yahayna, hashu ma imaanayso. Marka saasaa arrintii maxaa la yidhahdaa. Laha hasha waxaa u sugnaaday shirbu, macnaha maalin cabitaankeeda, nasiib, maalin ay biyaha ceelka ka cabayso oo biyahaas ceelka ay cabayso. Walakum, idinkuna waxaad leedihiin shirbu yoomin, maalin cabitaankeeda, maalintaasoo macluumin la yaqaano. Macnaha kaltan baa laga dhigay, maalin boqolaa ceelka macnaha ka cabaysa, maalina hashaa ka cabaysa, maalina dadka ka cabaya. Sidaasa markaa uu yiri. Markii sidaa uu yidhi, wuu si Nabi Saalex wuxuu yidhi: walaa tamasuuha, hashaan ha ku taabanina, bisuu'in, wax xumaana, wax xumaan ah hashaan ha u geysanina, ha garaacina, ha dilina, waxba ha ku samaynina. Walaa tamasuuha, hashaan ha ku taabanina, bisuu'in, xumaan ha ku taabanina, xumaan ha u geysanina. Oo markaa aad xumaan u geysataan, fa ya'khudakum, uu idin qabto, cadaabu yowmin, maalin cadaabkeeda uu idin qabto, maalintaasoo cadiimin weyn. Haddii hasha aad dhibaato u geysataan, cadaab weyn oo markaa aydan u adkaysan karin ayaa Ilaahay idinku dhufanaya, waa laydin ciqaabaya. Wuxuu yidhi: hashaas ha isku taabanina, hashaas haddaad taabataan oo maxaa la yidhahdaa aad dhibaato u geysataan, ogaada cadaab aadan u adkaysan karin baa idin imaanaya. Waa meeshii Nabi Ciise oo kalaha oo kale, markay yidhahdeen miis iyo xeero raashin ka buuxa nolo soo dejiyo, oo Nabi Ciise Ilaahay uu weydiiyey, Ilaahay wuxuu yidhi: xeeradii waa soo dejinayaa, laakiin haddii markaan soo dejiyo qofkii beeniya oo inkira oo xeerada waxaa beeniya, waxaan ku cadaabaya cadaab aanan qof adduunka jooga aanan ku cadaabin, cadaab aan weligiis la arkin baan ku cadaabaya, waatan Ilaahay uu yidhi. Marka tanna tii oo kale weeyaano, haddii hashaas aad wax ku taabataan ood far saartaan, ogaada cadaab weyn oodan u adkaysan karin baa idinku dhici doona. Oo fa yaakudakum, markaa uu idin qabto, Markaad hasha dhibaato u geysataan oo dhib aad u geysataan, uu markaa idin qabto, idinku dhaco cadaabu yowmin, maalin cadaabkeeda, cadaabkaasoo maalintaasoo cadiimin weyn, maalin weyn cadaabkeeda baa idinku dhacaya, cadaab aydan u adkaysan karin ayaa idinku dhacaya. Marka hashii muddo ayay dhex joogtay, ma aysan taabanin. Maalin walba waxaa maalinteeda kalkeeda, maalinta kaltanka ay u leedahay way imaanaysaa, biyaheeday cabaysaa, dhulkaas alle iska daaqaysay. Iyaga marka weliba iyagoo hashii sidaa ah way ka faa'iidaysan jireen, caanaheeday maalan jireen, caanaheeday cabi jireen, oo waxa weeyaan caanaha hasha waatan 10 bilood bay siday oo 2 bilood baa u dhinayd. Markay dhashayna waxa weeyaan waa ka caanihii hasha ay lahayd ayay lisan jireen oo cabi jireen. Marka markii muddadu ay ku dheeraatay, waxa weeyaan waxay yidhahdeen macquul ma aha maalin dhan in hasha kaligeed ay ceelka cabto, anagana maalin aan cabno naloo kala qaybiyo, taa waxa weeyaan suurtagal ma aha, wax loo dulqaadan karo ma aha. Hasha waa inaan dilnaa, hasha waa inaan dilnaa. Marka waxay ku heshiiyeen hasha inay dilaan oo ay ka takhallusaan ida dhanba. Facaqaruuhaa, way boqno dhabeen hashii, way dileen. Macnaha caqriga waxa weeyaan hasha ilen way taagan tahay, ma ogtahay geel. Marka boqnahay ka gooyeen oo lugaha ayay ka gooyeen, markay dhacday dhulka ku dhacdayna way dileen. Marka nin la yidhaahdo Qudaar ibnu Salif oo ashqal qowmi ahaa, idin bacatha ashqaaha, Ilaahay suuratu Shamsi uu ku yidhi kadabat Thamuudu bitaqwaaha idin bacatha ashqaaha. Marka ninka kheyrlaawaha ah oo qowmu Thamuud ka tirsanaa waa ninka la yidhahdo Qudaar ibnu Salif. Ninkaas ayaa hashii boqno gooyey oo dilay. Ninkaas ay u xil saareen, ninkii baa hashi dilay. Marka tii baa la sheegayaa, facaqaruuhaa, way boqno gooyeen hashii oo way dileen, oo ninkaa la yidhahdo Qudaar ibnu Salif ninkaas ayaa dilay, oo ninkaasay u xil saareen oo waxay yidhahdeen hashaas waa inaad disho, hashaas soo dil. Marka hashii way boqno gooyeen, boqnahay ka gooyeen. Markay boqno gooyeen dhulka ay ku dhacdayna way dileen oo qoortay ka gooyeen, ninkaasaa dilay. Markii hashii ay dileen, fa asbaxuu, waxay ahaadeen naadimiina, kuwa qoomamooda waxa ay sameeyeen, kuwa ka qoomamooda ayay noqdeen oo cadaabkii bay ka baqeen. Laakiin maxay taraysaa? Shalay ma horeyse, waa dambeysa, waa dambeeyaa baa layidhi. Marka hashii markay hore ay dilayeen, waxa weye maxaa la yidhahdaa, kama aysan fikiraynin cadaab iyo wax inuu ku dhici doono. Markii hashii ay dileen ayaa waxay ka qoomamoonayeen, ka xunyiin cadaabka kusoo socda iyo ballanqaadkii Nabi Saalax uu sheegay. Fa asbaxuu, markaa waxay ahaadeen naadimiina, kuwa ka qowmamooda oo ka shallaaya waxa markaasi ay sameeyeen. Laakiin maxay taraysaa? Waa maraan walaata xiina manaas meesha la yiri waayaan. Marka waxa weeyaan shallaaya waa mar uusan waxba taraynin, si kastay u shallaayaan waxba u tari maayo mar haddii waxay ay sameeyeen. Fa akhadahum, waxaa qabtay alcadaabu, cadaabkii baa qabtay, macnaa cadaabkii baa ku dhacay. Marka waa la cadaabay, cadaabkii Nabi Saalax uu ballan qaaday ayaa qabtay. Waatan uu yiri xaafid magaalada 3 maalmood unbaa haystaan, 3 maalmood jooga. Suuratu Huudi meelahaasaan kusoo marnaan jeclahay, talaata ayaamin. Marka 3 maalmood baa haysataan buu yiri, 3 maalmood kabacdi cadaabka Ilaahay baa idiin imaanaya. Marka fa akhadahum, waxaa qabtay alcadaabu, cadaabkii baa qabtay oo cadaabkii Alle baa ku dhacay, cadaabkii Alle ayaa ku dhacayoo waxa weeye waa lagu qayliyey. Jibriil unbaa loo soo diray, hal mar buu ku qayliyey. Fa akhadathum sayxatu, Ilaahay yiri, Jibriil unbaa ku qayliyey. Markii lagu qayliyey dadkii waxayba noqdeenba wax qalalay oo kale, mid walba meeshuu taagnaa ku qalalay meeshay. Markaa hal mara maxaa la qof walba meeshuu taagnaa ayay nafta kaga baxday markii Jibriil uu ku qayliyey. Ina fi dalika, kaa qisada aan soo sheegnay ee Nabi Thamuud, Nabi Saalax iyo qoladiisii Thamuud ku saabsan, qisada aan soo sheegnay ee markaa ku saabsan maxaa la yidhahdaa Nabi Saalax calayhi salaam iyo qoladiisii Thamuud wixii dhex maray, la aayatan, cibro ayaa ku sugan iyo tusaale qaadasho qofka uu ku tusaale qaato.
Oo qofkii amarka Ilaahay khilaafa, rususha Ilaahay ku caasiya, abaalmarintiisu inay sidaa noqonayso, ciqaabka uu adduunkaba ciqaabku ku helaya intaan aakhiro la gaarin. Taa markaa cibro qaadasho iyo tusaale qaadashaa ku sugan, qofka uu ku tusaale qaato, ku cibro qaato. Wamaa kaana ma ahaanin aktharuhum dadka badankooda mu'miniina kuwa Ilaahay rumeeya. Dadka badankoodu ma aha kuwa Ilaahay rumeeya, oo dadku badankooda waxa weeyaan xaqii way kasoo horjeedaan. Wa ina rabbaka rabbigaagana lahuwa asaga alcasiizu kii qaalib ah weeyaan, wax walba ka guuleysanaya, alraxiimu kii naxariis badan weeyaan, addoommadiisa wanaagsanna u naxariisanaya. Meesha waxaa looga soo baxay qisadii Nabiyullaahi Saalax iyo qoladiisii Huud, qoladiisii Thamuud baan dhihi lahaa, qoladii Thamuud ee loo diray. Halkan waxaa laga gelayaa Nabiyullaahi Luut iyo qoladiisii loo diray, qowmu Luut. Marka waa qisadii lixaad ayaan jeclahay, qisadii lixaad weeyaan, tii toddobaad unbaa ka dambeyso qowmu Shucayb ah. Marka kadabad way beenisay qowmu Luutin, reer Luut ama Luut qoladiisii, almursaliina kuwii loo diray bay beeniyeen, oo nabigoodii Luut ahaa ayay beeniyeen. Kadabad way beenisay qowmu Luutin, reer Luut, almursaliina kuwii loo diray, macnaha rasuulkoodii oo nabi Luut ah ayay beeniyeen. Id waqtigii bay beeniyeen, qaala uu ku yidhi lahum iyaga akhuuhum walaalkoodii Luut ahaa, alaa tattaquuna miyaydan cabsanaynin, miyaydan cadaabka Ilaahay ka baqaynin? Innii aniga lakum idinka waxaan idiin ahay rasuulun rasuul, rasuulkaasoo amiinun la aaminay. Mid kasta wuxuu leeyahay aniga rasuul Ilaahay uu soo aaminay baan ahayo, waxa weeye idin khayaani maayo, idinkaa laidinkiisoo diray inaan diinta idinsoo gaarsiiyo. Haddaba fattaqullaha Ilaahay ka baqa, wa adiicuuni anigana ee adeeca. Ilaahay ka baqa, anigana ee adeeca. Wamaa as'alukum aniga idinku weydiisan maayo calayhi calaa tabliiqi risaala, risaaladan iyo diintan aan idinsoo gaarsiinayo idinku weydiisan maayo min ajrin wax lacaga inaad igu siisaan. Waxa aan idin sheegayo inaad lacag igu siisaan oo mushaar iyo wax aad ii qortaan idinku weydiisan maayo. Wamaa as'alukum idinku weydiisan maayo calayhi calaa tabliiqi risaala, risaaladan aan idinsoo gaarsiinayo idinku weydiisan maayo min ajrin wax abaalmarina inaad igu siisaan ama lacag aad igu siisaan. In ajriya anigu abaalmarintaydu ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiin, rabbiga caalamkan rabbiga iskale ee abuurtay, rabbigaa dushiisa mooye meel kale oo markaa abaalmarin aan ka sugaya ma laha. Ilaahay unbaan abaalmarin ka sugaya. Marka waa ileen kulligood ambiyada Ilaahay oo dhan hal ujeedaa loo soo diray, inay dadka diinta gaarsiiyaan. Marka nabi kasta wuxuu leeyahay wattaqu llaha wa atiicuun wamaa asalukum calayhi min ajrin, uu leeyahay ajar idinkama rabo, lacag idinkama rabo. Wax waye ujeedadooda hal mid bay ahayd oo waxa weeyaan inay diinta dadka gaarsiiyaan. Ata'tuuna ma waxaad u imaanaysaan addukraana raggii miyaad u tegaysaan ood u galmoonaysaan min alcaalamiina caalamiinta xaggooda idinkoo macnaha waa dadkii ugu horreeyey ee bilaaba ragga in xagga dambe looga tago oo liwaadka bilaabay. Qowmuluud meeshaasi ka bilaabatay oo dadkii ugu horreeyey weeyaan adduunka bilaaba nin inuu nin kale u galmoodo xagga dambe uga tago. Marka maanta hadde waxa weeyaan waxay noqotay waa maxaa la dadkan lesbianka la yidhaahdo oo maxaa la nin iyo nin baa isguursaday iyo naag iyo naag baa isguursatay laleeyahay. Nin iyo nin markay isguursadaan waa liwaad, naag iyo naag markay isu tagaan sixaaq baa la yidhahdaa. Marka waxa weeyaan dadkaasaa ugu horreeyey. Marka maadaama iyagu ugu horreeyeen cadaab adag baa Ilaahay ku dhuftay. Marka hore waa la qaaday, Jibriil baa kor u qaaday samada iyo xaggaa markii la geeyey waa lasoo dabagediyey, fajacalnaa caaliyaha waa lasoo dabagediyey, waa lasoo rogay. Marka intay soo socdeen oo dhulka usoo socdeen ayaa haddana dhagxaan roob looga dhigay. Saddex ciqaab baa la isugu daray. Marka waxa weeyaan marka ciqaab adag baa la marsiiyey maadaama ay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee adduunka keena nin iyo nin isu galmooda oo xagga dambe isaga taga. Marka tii buu Nabi Luut kala hadlayaa, wuxuu leeyahay ata'tuuna ma u imaanaysaan oo ma u tegaysaan Addukraana, raggii miyaad u tegaysaan oo xagga dambe uga tegaysaan? Min alcaalamiina, caalamiinta xaggooda, macnaa dadkii ugu horreeyay idinkoo ah saas oo kale. Wax rag u taga oo rag xagga dambe uga taga idinkaa ugu horreeya, wax idinkaga horreeya ma laha. Oo rag iyo rag baa isu tegayay oo markaa wax idinkaga horreeyey arrintaasi oo hortiin sameeyey lama hayo, idinkaa markaa ugu horreeyey. Min alcaalamiina, caalamiinta xaggooda waxay ugu horreeyey macnaha oo idinkaa ugu horreeyey. Maanta macnaa aayado badan Ilaahay macnaa Nabi Luud uu leeyahay, waxaan wax idinka maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin uu leeyahay, arrintan wax idinkaga horreeyey ma jiro. Nin nin u tegaya ama rag isu tegaya wax idinkaga horreeyey oo adduunka keenay ma laha. Marka tii weyaan macnaa qof idinkaga horreeyey ma laha saas oo kale. Ataatuuna, ma u tegaysaan addukraana, raggii oo xagga dambe miyaad uga tegaysaan? Min alcaalamiina, wax caalamiinta wax idinkaga horreeyey iyadoo aysan jirin, caalamkan wax idinkaga horreeyey iyadoo aysan jirin ama wax markaasi hortiin sameeyey. Watadaruuna, ma ka tegaysaan maa kii ma ka tegaysaan khalaqa Ilaahay uu idin abuuray lakum idinka rabbukum rabbigiina uu idin abuuray oo min aswaajikum xaasaskiina ah. Haweenkii iyo xaasaskii Ilaahay idin abuuray, xaasaskiina iyo haweenkiina intaad ka tagtaan miyaad rag aadaysaan? Marka qofkaas waxa weeya macnaa waa arrin aada u foolxun, waa qof shaad ah. Qof Ilaahay macnaa haween baa idin jooga, haween baa Ilaahay idin abuuray oo xaasasa oo inaad guursataan, haweenkii intaad ka tagtaan miyaad rag kale u tegaysaan oo u galmoonaysaan? Marka hadda waaba maxanaa waaba lasu waaba isguursadaanba. Ninkan waxaa leeyahay ninkan baa qabo, laba ninaa isla socota, wuxuu leeyahay ninkayga waa kana, kii waaba ku faanayaaba. Marka waxa weeyaan wadamadaas reer galbeedka waaba sharciya, waaba la sharciyeyba oo maxkamadda ay tegayaan oo waa lasu laba nin baa isguursataa laleeyahay ama naag iyo naag baa issoo guursaday. Marka watadaruuna, ma ka tegaysaan maa kii miyaad ka tegaysaan khalaqa uu idin abuuray lakum idinka rabbukum rabbigiina uu idin abuuray oo min aswaajikum xaasaskiina ama haweenkiina. Haweenkaa baa lidinkugu talagalay inaad guursataan oo markaasi haween baa Ilaahay idin abuuray. Marka haweenkii intaad ka tagtaan oo maxaa la yidhahdaa haweenkiina aad ka soo tagtaan miyaad waxaa aad samayseen inaad raggii xagga dambe uga tagtaan oo rag iyo rag isu tagaan? Marka waatan aan soo marnay, haaulaai banaatii huna adharu lakum, ilaa ku yiri Nabi Luud uu leeyahay, war haddaad wax rabtaan. Markii malaa'igtii ay timid, malaa'ig baa u timid oo dhalinyaro iska soo dhigtay, waatan guriga ay u yimaadeen oo yidhaahdeen maxaa la yidhahdaa, iyagoo markaa u malaynaya rag bini aadan inay yihiin. Marka uu yidhi waatan uu leeyahay martidayda ha igu fadeexeynina oo waxa waaye dhibaata, macnaha marti baa ii joogtay idhaafa. Naagtiisaa la shaqayn jirtay, Nabi Luud naagtiisa ayaa warka u geyn jirtay oo la shaqayn jirtay. Wajaa ahlu lmadiinati yastabshiruun, waatan Ilahi leeyahay wajaa ahlu lmadiinati yuhracuun, iyagoo bashaaraysanayo degdegaya waatan gurigiisa ay soo hordhoobteen. Marka uu leeyahay haaulaai dayfi falaa tafdaxuun, war dadkan marti bay ii yihiin hay fadeexaynina, fattaqu llaha, macnaa Ilaahay ka baqa, walaa tuqzuuni, saas uu leeyahay. Markii Nabi Luud uu ka quustay oy diideen oo yidhahdeen annaga waxaan u socono waa ogtahay, gabdhahaga dan kama lihin, annaga raggaan kuu yimid aan rabnaa inaan xagga dambe uga tagno, waxa weeyaan wax kale ma rabno. Markay yidhaahdeen, markaa malaa'igtii ay la hadleen ay yidhaahdeen waxba amurgoone, naxnu rusul rabbika baa nahay, anaga Ilaahay rusushiisa baa nahay, waxaana naloo soo diray inaan dadkan halaagno. Suurado badanaan kusoo marnay. Marka haweenkii Ilaahay u abuuray inay guursadaan loogu talagalay, haweenkii way diideenba, niyaddooda waxay usoo jeedaa rag kale inay u tagaan. Watadaruuna, ma ka tegaysaan maa kii khalaqa uu idin abuuray lakum idinka rabbukum rabbigiina oo min aswaajikum haweenkiina ah. Haween baa Ilaahay idiin abuuray inaad guursataan oo Ilaahay idinkugu talagalay inaad guursataan. Haweenkii intaad ka tagtaan miyaad raggii raadinaysaan? Bal iska daaye, waxa aad samaynaysaan wax xun weeyaan. Antum idinka qoomun dad baa tihiin caaduuna oo xadgudbaya. Xadkii Ilaahay baad ka tallawdeen. Ilaahay wuxuu idin xadeeyey inaad haween guursataan, laakiin xadkii baad ka tallawdeenoo waxaad u gudubteen inaad rag kale u tagtaan oo raggii aad sidii maxaa haweenkii oo kale ugu tagtaan. Bal iska daaya, antum idinka qoomun qolo baad tihiin caaduuna oo xadgudbay oo xadkii Ilaahay ka tallaabay, xadkii bini aadamnimadaad ka baxdeen.
Xadkii bini aadamnimada ayaad ka baxdeen. Maxaa yeelay bini aadamka Ilaahay wuxuu ugu talagalay haween iyo rag baa la abuuray inay iyagu markaasi ay isguursadaan oo markaa meeshii wax ka dhashaan. Laakiin xadkii baaba tilaawdeen, dhaafteen, oo waxa weeyaan waxaad gaarteen inaad rag rag kale uu u tago. Xataa iska dhaafe, waxaa la leeyahay xayawaanka laftiisa, xayawaan kaloo ragga inuu u tago hataa waa ka xayawaanku ma sameeyo wax, xataa xayawaanka uusan samaynin. Xayawaan ma arkaysid neef macnaa orgi orgi kale u tegaya ama dibi dibi kale u tegaya ma arkaysid, ama rati rati kale u tegaya. Xayawaankaaba hataa waxa weeyaan waxaas ka aan samaynin. Marka wax xataa xayawaankii uusan samaynin ayaad idinku la timaadeen ood samaynaysaan oo rag rag markaa rag u tegaya. Marka wuxuu yidhi qole xadgudubta, xadkii baad ka tallaawdeenba, tii bini aadamnimadaad ka baxdeen, tii xayawaannimada hataa waa dhaafteen, oo waxa weeyaan waxaad la timaadeen wax markaasi laga yaqyaqsoodo aad iyo aad markaasi u foolxun. Markii sidaa uu yidhi oo sidaa uu u waaniyey oo sidaa markaa uu la hadlay, qaaluu waxay yidhaahdeen: lain lam tantahi, waxaan aad sheegayso haddaadan ka harin oodan ka joogin, yaa Luudu, Luudow, waxaan aad sheegayso haddaadan ka harin, latakuunanna, waad ahaanaysaa, min almukhrajiina, mid la bixiyo. Waddankaan kaa ceyrinayna, waa ku barakicinayna, adiga iyo waxaaga dhanba waa ku ceyrinayna, waa ku masaafurinaynaa. Haddaad hadalka aad wadda aadan joojinin, ogow waddankaa lagaa ceyrinaya, waa lagu masaafurinaya, waddankaa lagaa tarxiilaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: waa lain lam tantahi, haddaadan ka joogin Nuuxow waxaan aad sheegayso haddaadan ka joogin, oo waxaa markaasi waxa aad leedahay waxaan halaga joogay, waxaan aad sheegayso haddaadan ka joogin, yaa Luudu, Luudow, latakuunanna, waad ahaanaysaa ood ahaanaysaa, min almukhrajiina, kuwa la bixiyo oo waddanka laga ceyriya baad noqonaysaa. Waddankaanu kaa ceyrinaynaa, waa ku masaafurinaynaa, waa kaa markaasi waa lagu ceyrinaya. Qaala markaa Nabi Luud wuxuu yidhi: innii aniga licamalikum, camalkan iyo hawshan aad samaynaysaan, min alqaaliina, kuwa u caraysan baan ka mid ahay. Waxaan aad samaynaysaan waa u caraysanayo, wax loo caroodo oo laga yaqyaqsado weeyaan waxa aad samaynaysaan. Marka beri baan idinka ahay, waxaan aad samaynaysaan waxa weeyaan wax loo la fiirsan karo ama loo dulqaadan karo ma aha. Qaala Nabi Luud wuxuu yidhi: innii aniga licamalikum, camalkiinaan iyo hawshan aad samaynaysaan oo ah rag iyo rag isu tegaya, min alqaaliina, kuwa u carooda ayaan ka mid ahay, kuwa u caraysan baan ahay, waan u caraysanahay macnaha, oo wax laga raali noqon karo maaha waxa aad samaynaysaan. Markuu sidaa yidhi, Ilaahay buu baryay, wuxuu yidhi: rabbi, rabbiyow, najinii, badbaadi, wa ahlii, ehelkaygana badbaadi, mimaa kii ka badbaadi, yacmaluuna, ay samaynayaan. Ilaah waxaan ay samaynayaan naga badbaadi, naga samata bixi. Haddii cadaab uu imaanayana, Ilaahw cadaabkaa naga badbaadi. Marka ehelkiisa waxa weeyaan intii asaga raacday ayaa ula jeedaa, gabdhihiisii iyo wixiisii. Marka laakiin xaaskiisii waxa weeyaan gaaladay kuwaanay la jirtay. Daraba Allahu mathalan. Marka waatan Suuratu Taxriim aakhirkeeda Ilaahay uu ku sheegay: daraba Allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wamra'ata Luutin kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahuma. Nabi Luut iyo Nabi Nuux xaasaskoodii way qayaaneen, xumaan bay la yimaadeen. Fakhaanataahuma falam yugniya canhuma min Allahi shayan waqiila idkhula annaara maca adaakhiliin. Marka laba xaas, laba nabi ayaa kala qabay, maca daalika naartay galeen. Aasiya oo nin ilaahnimo sheegtay uu qabay oo Fircoon ahna waxa weeyaan jannay gashay, oo maxaa la yidhahdaa, wadaraba Allahu mathalan liladiina aamanuu imra'ata Fircawna id qaalat rabbi ibni lii. Marka hanuunka Ilaahay baa haye. Marka labadaa rasuul ee Nabi Nuux iyo Nabi Luut xaasaskoodii baa khayaanay oo gaalada la soo saftay oo xumaanta macnaha ku gacansiinayay. Marka ahelka uu la jeedo waxa waye marka xaaskiisii, marka isaga hadda ehelkayga badbaadi buu leeyahay, laakiin marka waxaa la leeyahay xaaskaaga kuma jirto wax la badbaadinayo, xaaskaaga kuma jirto, iyada waa la halaagaya oo dadkaasay la mid tahay. Rabbi, rabbiyow, najinii, i badbaadi, wa ahlii, ehelkaygana ka badbaadi, mimaa sheegay yacmaluuna ay samaynayaan. Ilaahayow kuwan waxa ay samaynayaan naga badbaadi, haddii cadaab uu imaanayana cadaabkooda cadaabka ku dhacaya Ilaahu naga badbaadiyo, naga samata bixi.
Fanajaynaahu waanu badbaadinay, hu Nabi Luut iyo wa ahlahu ehelkiisa, ajmaciina dhammaantood, ilaa cajuusan islaan gabowday mooye oo filghaabiriina kuwa cadaabka kusoo haray ka mid a. Islaanta waa xaaskiisiyaa loola jeeda. Ilaa imra'atahu, aayad kalena waatan ay leedahay, ilaa imra'atahu kaanat min alghaabiriin. Marka waxa weeyaan waatan Nabi Luut la amray oo layidhi ehelkaagii adiga dheelmada oo guuraya, habeenkii baxa, dib dambena magaalada ha usoo fiirin waxa ku dhici doonaya, gadaal ha soo eegin ee soco, waatan la yidhi. Suurad meelo kalan kusoo marnay. Marka tii weeyaan. Fanajaynaahu waanu badbaadinay, hu Nabi Luut iyo wa ahlahu ehelkiisii, ajmaciina dhammaantood, dhammaantood waanu badbaadinay, ilaa cajuuzan xaaskiisii mooye. Ilaa cajuuzada qofka waa markuu gaboobo cajuuz, qof macnaha cajuuz marka waxaa laga yaabaa da inay ahayd. Ilaa cajuuzan xaaskiisii mooye oo filghaabiriina kuwa soo haray, macnaha filghaabiriina filhaalikiina kuwa la halaagay ama la cadaabay dhexdooda ahaatay, oo qabara waa wixii soo hara. Fa kaanat min alghaabiriina, aayad kale waatan ahayd. Marka ilaa cajuusan xaaskiisii mooye oo filghaabiriina kaanad ahaatay, filghaabiriina ay filhaalikiina kuwa la halaagay dhexdooda ahaatay, oo marka ama filmucadabiina kuwa mucadabiina kuwa la cadaabay dhexdooda ahaatay oo cadaabka uu ku dhacay. Iyada cadaabkii bay dadkaa la cadaabay bay ka mid ahayd. Maxaa yeelay waxay ahayd qof la shaqeeya xatii Nabi Luut, hataa dad martidaa u timid iyo waxaa hataa iyadaa warbixinta u geysay baa oo dadku usoo sheegtay. Marka naag xun bay ahayd, marka iyada waxa weeyaan ma aysan badbaadin. Marka sidaa weeyaan qofka hadduu xun yahay, walaa taziru waasiratun wisra ukhra, waxa weeyaan wax uu kuu taraayo malaha. Macnaha ilmo nabiyaan ahay ama maxaa dhal sheekh baan ahay ama saas oo kale, waxba kuu tari mayso. Qof walba camalkiisa weeyaan. Haddii maxaa la yidhaha taa wax tarayso, Nabi Nuux wiilkiisii iyo xaaskiisii iyo naar ma galeen oo nabinimada nabi aabbahood dartiisii ku badbaadi lahaayeen oo Nabi Nuuxa, Nabi Luut xaaskiisii markaa naar ma gasheen oo way badbaadi lahayd. Marka qof walba iyo camalkiisa weeyaan. Man abta'a camalahu lam yusric nasabahu, waata nabi uu yiri, qofkii camalkiisa uu dib u dhigo nasabkiisa waxba u tari maayo. Dhal nabi baan ahay, dhal sheekh baan ahay iyo aabbe asaan ahaan jiray iyo wax ay ku tarayso malaha. Qof walba iyo camalkiisa weeyaan. Qof walba iyo wuxuu Ilaah hortiisa geysto ayuu markaasi helayaa. Marka xaaskiisii waxba ay u tari wey, macnaa nabi baa qabay iyo rasuul Ilaahay baa qabay, waxba u tari waayo, waxa waye cadaabkii bay ku hartay. Wa amdarnaa waxaanu ugu roobaynay calayhim dushooda madaran roob. Roobka waa dhagxaantii lasoo daayay. Arsalnaa calayhim xijaarata min sijiil ilaa yiri, dhagax baa roob oo kale looga dhigay dabka naarta laga keenay. Wa amdarnaa waxaanu ugu roobaynay oo roobka oo kale aan uga dhignay calayhim dushooda madaran roob oo dhagxaantaasa. Fa saa'a waxaa xumaaday madarulmundariina kuwii loo digay roobkoodii baa xumaaday. Roobkaasi kuwa ku du-ay oo dhagxaanta naarta laga keenaya ayaa xumaaday buu yiri Alle. Fa saa'a waxaa xumaaday madarulmundariina kuwii loo digay roobkoodii ayaa xumaaday oo ah dhagxaantaas roobka looga dhigay. Ina fii daalika kaa aan soo sheegnay oo ah qisadaas ku saabsan Nabi Luut iyo qoomkiisii sida loo halaagay, la aayatan cibro iyo tusaale qaadasho baa ku sugan, oo waxa weeyaan waa dadkii ugu horreeyey oo liwaadka adduunka keena oo nin iyo nin isu tagaya markaa adduunka keenay. Marka halaagaas baa lagu sameeyey oo inta fajacalnaa caaliyaha saafilaha, inta kor loo qaaday ayaa lasoo dabagediyey. Markii lasoo dabagediyeyna wa amdarnaa calayhim xijaarata min sijiil musawamatan cinda rabbika lilmusrifiin. Dhagax walba weliba waxaa ku qornaa qofka uu ku dhagayay magaciisa, waa lasoo calaameeyeyba, saasaa lagu halaagay oo iyagii markaa xal lagama reebin. Marka waa dadkii ugu horey arrintaa keena. Nabigana waatan uu yiri man facala ficla qowmu Luut faqtulu lqaatila walmaqtuul. Qofkii aad ku aragtaan aa soo sameeya, kan lagu sameeyey oo gadaal looga tagay kan uu tagayba labadaba hala dilo. Marka waxa weeyaan hadda waa sharci ay noqotayba, waxa weeyaan waa isguursanayaanba meel walba addoomada, maxaa la yidhaha, xataa wadamadii islaamkay usoo gudbeen arrintii soo gaartayba oo lee nin iyo nin baa isqaba ama naag iyo naag baa isqaba. Marka dadkaasa ugu horeeya halaagaas baana ku dhacay.
Wamaa kaana aktharuhum, dadku badankiisu ma ahaanin, mu'miniina kuwii Ilaahay rumeeya. Wa ina rabbaka, rabbigaagana, lahuwa asaga alcasiisu kii qaalib ah weeyaan oo cadowgiisa ka guulaysanaya, alraxiimu kii naxariis badan weeyaan. Kadaba asxaabu alaykati almursaliin, waa qisadii toddobaad ee ugu dambeysay. Kadaba way beeniyeen asxaabu alaykati, kayntii asxaabteeda. Ayka waa kaynta, meesha geedaha badan kaynta ah oo jiqda ah meesha la yihahdo. Almursaliina kuwii loo diray bay beeniyeen. Kadaba way beeniyeen asxaabu alaykati, kayntii asxaabteeda ama meeshii jiqda ahayd ee geedaha badan lahayd asxaabtii ku nooleed, dadkii ku noolaa waxay beeniyeen. Almursaliina kuwii loo diray ayay beeniyeenoo waxa weeyaan Nabi Shucayb ayay beeniyeen. Marka id waktigii bay beeniyeen qaala uu ku yiri lahum iyaga Shucaybun Shucayb, alaa tattaquuna, miyaydan baqaynin, miyaydan Ilaahay ka baqaynin? Marka culummada waxay yidhahdaan Nabi Shucayb laba qolaa loo diray, maxaa yeele asxaabu Madyan oo meelo kale Ilaahay ku sheegay akhuuhum buu Ilaahay ka cabiray. Asxaabu Madyan waa qolada uu ka dhashay Nabi Shucayb. Marka id qaala lahum akhuuhum Shucaybun Ilaahay, laakiin qoladan asxaabul ayka id qaala lahum Shucaybun baa layidhi, macnaha waa loo diray laakiin qof iyaga ka dhashay ma ahayn. Marka kutubta qaar waxay yidhahdaan Nabi Shucayb laba qolaa loo diray. Qolada hore waa qoladii uu ka dhashay oo asxaabu Madyan ah, qolada kalena waa qoladan asxaabul ayka oo iyagana markaa meesha keynta badan geedaha badan ku noolaa. Marka iyaga qoladan asxaabul ayka kama uusan tirsanayn ama uma uusan nasab sheeganaynin, maxaa yeelay ambiyadii hore oo dhan waxaa la dhahay akhuuhum akhuuhum akhuuhum, laakiin Nabi Shucayb markii la yimid id qaala lahum Shucaybun baa la yidhi, akhuuhum Shucaybun lama dhihin. Marka culimmadu waxay meesha waxaa laga fahmayaa asxaabu Madyan iyo asxaabul ayka inay laba qola kala ahaayeen oo nabi labada qoloba Nabi Shucayb loo diray. Marka qolada Madyanna waa qoladii uu ka dhashay, id qaal asxaabu Madyan id qaala lahum akhuuhum Shucaybun, Ilaahay aayado kale uu ku leeyahay, oo qoladaa marka waa qoladii uu ka dhashay. Qoladan asxaabul aykana waa qolo kale oo marka iyagana Nabi Shucayb loo diray. Id waqtigii bay beeniyeen qaala uu ku yiri lahum iyaga Shucaybun Nabi Shucayb, alaa tattaquuna, miyaydan baqaynin, Ilaahay ka baqaynin? Culamada qaarna waxay yidhahdaan isma diidayaanoo asxaabul ayka iyo asxaabul Madyan waa isku hal qolay leeyihiin. Marka haddii Ilaahay marna akhuuhum uu yiri marna uusan dhihin, waxa weeyaan waa isku meeshii qolana saa adiga waxa weeyaan labada macnaba way jiraan. Inii aniga lakum idinka rasuulun rasuul baan idin ahay, rasuulkaasoo amiinin la aaminay, Ilaahay xaggiisa laga soo aaminay. Fattaqu llaha, Ilaahay ka baqa, wa atiicuuni, aniga ii adeeca. Wamaa as'alukum, aniga idinku weydiisan maayo, calayhi calaa tabliiqi risaala, risaaladan gaarsiinteeda, min ajrin, wax abaalmarina idinku weydiisan maayo, oo abaalmarin iyo lacag iyo ijaar idinkama rabo. Wamaa asalukum, idinku weydiisan maayo, calayhi calaa tabliiqi risaala, risaaladan gaarsiinteeda, min ajrin, wax ajara iyo wax lacaga idinku weydiisan maayo. In ajriya, aniga abaalmarintaydu ma ahaanin, ilaa calaa rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda dushiisa mooye, meel kale waan wax ka sugaya mala, Ilaahay baan abaalmarin ka sugayaa. Oofiya alkeyla, beega. Marka waxay ahayn dad beega ku cayaara oo beega nusqaamiya. Marka qoladan waxaa lagu halaagay waxa weeye beegay ku cayaari jireen, beega dadkay khayaani jireen, sida haddaba jirto waxa weeyaan dadka ganacsatada ee meelaha maxaa beega iyo miisaanka lagu cayaarayo. Marka miisaanka waa waxa weeyaan tadfiif iyo maxaa la yidhahdaa saddex nooc weeyaan. Inaad qofka macnaha wixiisii aad siiso intii macnaha wixii kiilaan rabaa maku yiri kiiladii oo waxba aan lagu kordhin waxna laga nusqaamin inaad siiso, taa waa tan Ilaahay uu amray bilqistaas almustaqiim uu yiri. Midna waana laga reebay oo waxa weeyaan tadfiifka waa nusqaanta, weylu lilmudafifiina Ilaahay uu yiri, aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun, oo suuradda suurat lmutafifiin Ilaah ku sheegay. Kaana waa midkana laga reebay oo Ilaahay cadaab uu u ballan qaaday, oo hataa nabigu uu yiri qolo ma jirto beega iyo markaa miisaanka nusqaaminaya ilaa Ilaahay abaare iyo roob la-aan iyo waxaas buu ku salladaa. Marka kaasna waa midkana laga reebay. Mid saddexaadaa jiro waa ziyaada. Ziyaadada waxa weeyaan qofkan kiila waxaan rabaa ku yiri, kiila waxaan u baahanahay bariis ama kiilo baasta. Kiiladii markaad u saartay Ayaad xoogaa yar ugu dartay, xoogaa yar baad ku dartay. Xoogaagaas yar waxa weeyaan markaa aday kugu xiran tahay qofku wax bixinaya haddii uu u ziyaadiyo, haddii kale maxaa la Soomaalidoo kale hadda caanaha koombaa lagu beegi jiray. Markii la beegayo waxa weeyaan xoogaa waxaa laleeyahay gorori oo xoogaa yar baa intuu caanihii ku badiyo si weelka maxaa la marka way bannaan tahay ziyaadadaasi. Waxa weeyaan haddaad ka tagtana oo maxaad ugu darweyso, aada ugu darweysana, maxaad ugu darweysa lagu dhihi maayo. Haddaad ziyaado wax ugu dartana, haddii adiga iyo waxa weeyaan adiga iyo markaas xoriyadaada weeyaan, oo wax haddii aad wax ugu dartana Ilaahay agtiisa waa kaa abaalmarinaya, sadaqo unbay kuu tahay. Marka tadfiifka miisaanka oo la nusqaamiyo ayaa dadkan lagu halaagay. Waa sida hadda jirta, waxa weeyaan sida Ilaahayba Suuratu Mudafiin uu ku sheegay: aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun. Iyaga markay badarka iyo wax soo beeganayaan waxay leeyihin waxbaa dhiman, saan baa dhiman, waxooda waxay rabaan kaamila inay soo qaataan. Laakiin iyaga markay wax sii iibinayaan waxa weeyaan way nusqaaminayaan. Soomaalidu waxay u bixiyeen bixiso iyo geliso. Gelisada waxaway tan iyaga ay wax kusoo beeganayaan, koombada ay wax kusoo miisaamanayaan, kusoo beeganayaan. Bixisadana waa tan iyaga ay wax ku beegayaan. Qaarkood waxa weyaan koombo buusbuusan oo saasoo kale wax ku beegayaan oo wax ku siinayaan dadkii. Qaar waxa waaye miisaanka biro yar yar baa ku jira, birahay ka bixinayaan si miisaankii u khafiifo. Qaar waxa waaye meesha raashinka lagu shubayo ayay lacag hoos iyo bir hoos uga dhejinayaan oo maxaa la yidhahdaa si uu u cuslaado. Marka hadda waa waxa weeyaan ninkii dukaan iyo wax soo gaday iyo meelaha oo suuqa ku dhex jira waa arkaya waxyaalo badan oo maxaa la isdaba marinayo, miisaankii iyo beegii iyo la nusqaaminayo. Marka qoladan asxaabul ayka waxyaalaha ugu weyn ee lagu halaagay waxa weeyaan beegay ku cayaareen. Shirkigay waxay ku darsadeen beegga inay ku cayaaraan. Marka wuxuu ku yidhi: ofu, oofiya, alkayla, beega, markaad dadka wax u beegaysaan xaqooda siiya. Walaa takuunuu, ha ahaanina, min almuqsiriina, kuwa wax nusqaamiya. Dadka beega ha ka nusqaaminina, dadka xuquuqdooda ha ka nusqaaminina, oo qof walba wixii uu lahaa siiya, haddaad miisaamaysaan iyo haddaad beegaysaan. Ilaan laba shay baa wax lagu kala beegtaa oo lagu kala iibsadaa baan dhihi lahaa: beega koombada wax lagu beegayo iyo miisaanka wax la miisaamayo, labadaba oofiya buu yidhi. Wazinuu, waxaad wax ku miisaantaan, bilqistaasi, miisaan, almustaqiimi, oo toosan oo caadil ah. Miisaanka wax ku miisaamaysaan miisaan caadil ah waa inuu noqdo, oo wixii markaa qof walba xaqiisa uu qaadanayo. Wazinuu, wax ku miisaama, bilqistaasi, miisaan, almustaqiimi, oo toosan oo caadil ah, oo khayaane waxba aan ku jirin. Walaa tabqasu nnaasa, dadka ha ka nusqaaminina, ashyaahum, xuquuqdooda, dadka xuquuqdooda ha ka nusqaaminina, ha khayaanina, waxaas dabamarinina. Beeca waxa weeyaan aad wax kala iibsanaysaan si qof walba xaqiisa ha qaato. Walaa tabqasu nnaasa, ha ka nusqaaminina, annaasa, dadka, ashyaahum, xuquuqdooda ha ka nusqaaminina. Qof walba beegii iyo miisaankii wuxuu uu lahaa si. Bal haddii maxaa la yidhahdaa aad ka baqayso inay wax isdhimaan, xoogaa yar kusii dar oo macnaa miisaankii ama beegii wax yar ku dar si aan hadhow dembi adiga waxba kuusoo raacin. Walaa tacthaw, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulka, mufsidiina, kuwa wax fasahaadinaya idinkoo ah. Waxay kaloo ahaayeen, waxay ahaayeen jidgooyay dhigan jireen, isbaaray dhigan jireen. Wataqcuduuna bikulli siraatin tuucaduuna, ilaah yiri. Waxay kaloo dabeecadda kaloo ay lahaayeen waxa weeyaan isbaaray dhigan jireen, jidgooyo, sida hadda Soomaalida ka jirto oo kale. Waxa wadaday waxay dhigan jireen isbaare iyo jidgooyo, dadkay furan jireen, taana way samayn jireen. Marka mufsidka waxa weeyaan qutaacu turuq bay ahaayeen oo isbaara u tiilay waddada, jidgooyaa u tiilay, meeshaas markaa dadka ku dhici jireen oo ku furan jireen. Marka sida walaa tacthaw, fasahaadina, fi lardi, dhulka, mufsidiina, kuwa wax fasahaadinaya idinkoo ah. Oo marka waxaa loola jeedaa taasi jidgooyadii iyo isbaaradii waddooyinka ay dhiganayeen oo dadka ay ku furanayeen. Wattaquu, ka baqa, alladii Ilaahay khalaqakum, idin abuuray, waljibillata alawaliina, dadkii idinka horeyna. Jibilla macnaa khaliiqati alawaliina, dadkii idinka horeyna abuuray. Jibilla waxa weeyaan ummadihii horaa loola jeedaa. Wattaquu, ka baqa, alladii kii khalaqakum, idin abuuray idinka, waljibillata alawaliina, ummadihii horena abuuray. Jibilla alumam asaabiqiin, macnaha jibillat alawaliina alumam asaabiqiina, ummadihii idinka horreeyeyna Ilaaha abuuray ka baqa. Qaaluu, markaa waxay yidhahdeen: inamaa, in kale mee, anta adiga, min almusaxariina, kuwa la sixray baad ka mid tahay.
Waa sidii qowmu Thamuud ay ku yidhahdeen Nabi Saalax, iyagana sidii bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen: inamaa in kale mee anta adiga Shucaybow min almusaxariina, kuwa la sixray baad ka mid tahay, oo sixir baa kaa xoog badiyey, oo waxa weeyaan waxa aad sheegayso waxa sixirkii baa kaa xoog badiyey oo caqligii baa kaa tegey. Wamaa anta adiga ma tihid ilaa basharun, bini aadan mooye, oo mithluna anagoo kalea. Wax rasuul iyo waxaa tahay malaha, bini aadam adigoo anagoo kalea tahay. Wa in nadunuku, waxaanba kuu malaynaynaa, la min alkaadibiina, kuwa beenaalayaasha beenta sheegaya mid ka mida inaad tahay. Wa in nadunuka, waxaanu kuu malaynaynaaba ama kuu aragnaaba, la min alkaadibiina inaad tahay. Waxaad kaloo ku fasiri kartaa wa inta inaad naafiye ka dhigto, limanna aad ka dhigto istithnaa oo tiraahdo wa in nadunuka maa nadunuka, anaga kuu malayn mayno, la min alkaadibiina ilaa min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya mid ka mida inaad tahay mooye, wax kale kuuma aragno anaga. Macnahaasna waa jiraa sideeda kuwaad. Laakiin wa in nadunuka, waxaanu kuu malaynaynaa annaga oon kuu haysanaaba, la min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya mid ka mida inaad tahay, beenaale aad tahay, taasaan kuu haysanaaba, kuwa aragnaa, oo rasuul inaad tahay kuumaba aragnaba. Haddaad rasuul tahay, fa asqid, kusoo rid, calaynaa dusheena, kisafan, gabal oo min asamaa'i, samada ka mid a, gabal samada ka mida nagu soo rid, bal samada nagu soo deji oo nagu soo rid. Waa meeshii gaalada mushrikiinta ay ka lahaayeen: Ilaahay haddii waxaan Maxamed uu wato oo nabiga uu wato sax ay yihiin, fa asqit calaynaa xijaarata min asamaa, ilaa dhagxaan roob nooga dhigo, dhagxaan nagu soo daaday. Tii oo kale weyaan, waxay leeyihiin haddii waxa aad sheegayso ay sax yihiin, fa asqit, kusoo rid, calaynaa dusheena, kisafan, gabal oo min asamaa'i, samada ka mida, samada gabal ka mida intaad soo goyso dusheena kusoo rid oo saahana lagu halaago. In kunta haddaad tahay min asaadiqiina, mid run sheegaya, kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay oo run aad sheegayso, bal samada qayb ka mida intaad soo goyso nagu soo dul rid. In kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya mid ka mid a haddaad tahay, bal intaas samey bal oo samada qayb ka mida intaad soo goyso nagu soo dul rid. Qaala markaa Nabi Shucayb wuxuu yidhi: Rabbii, rabbigayga ayaa aclamu ogsoon, bimaa shayga tacmaluuna aad samaynaysaan. Waxa aad samaynaysaan Ilaahay baa garanaya, Ilaahay baana idinku abaalmarinaya. Rabbii, rabbigayga ayaa aclamu ogsoon, bimaa shayga tacmaluuna aad samaynaysaan. Fakadabuuhu, way beeniyeen nabigoodii oo Nabi Shucayb ahaa ayay beeniyeen. Fakadabuuhu bay beeniyeen. Fa akhadahum, waxaa qabtay, cadaabu yowmi dulla, maalintii harka cadaabkeedii. Dulla waa harka, macnaha maxaa loola jeedaa? Kuleel daran baa yimid oo aad markaa u daran, qoraxda aad u kulul. Markii kuleelkii uu aad marka meel xun uu gaaray, daruur baa cirka soo istaagtay. Daruur baa markaa, daruur yar baa cirka soo istaagtay. Daruurtii hoosteedii bay istaageen, waxay israadeen roob baa soo da-aya. Daruurtii hoosteeda isku soo ururiyeen iyagoo meesha roob iyo qabow ka raadinaya. Markay meesha isku soo ururiyeen unbaa daruurtii waxaa cadaab looga dhigay oo cadaab roob looga dhigay. Marka dulla waa harkaa loola jeedaa. Fa akhadahum, waxaa qabtay, cadaabu yowmi dulla, maalintii harka laysu haraynaya cadaabkeeda. Harka waxaa loola jeedaa waa daruur ay markaasi u malaynayeen roob inuu ka imaanayo. Daruurta hoosteeda istaageen, markaasaa daruurtii waxaa looga dhigayba cadaab. Marka cadaab weyn weeyaan, macnaa daruurtii iyagoo qoraxdii kuleelkii macnaa kuleelkeedii u adkaysan lahaa ayay daruurtan arkeen, daruurtii soo istaageen, xoogaa qabow yar bay dareemeen. Dadkii dhan waa isu habar wacdeen. Marka waxaa la yidhi: kaalaya meeshana daruur. Daruurtii unbaa markay isku soo ururiyeen Ilaahay cadaab uga dhigay oo roob cadaaba baa markaa lagu soo da'iyey oo dushooda kusoo da'ay. Marka waa cadaab aad iyo aad u weyn baa la leeyahay. Fa akhadahum, waxaa qabtay, cadaabu yowm dulla, maalintii laysku harka ama maalintii daruurta cadaabkeedii baa qabtay. Oo daruurtaas baa Ilaahay cadaab uga dhigay. Inahu kaasi cadaabkaasi kaana wuxuu ahaa cadaaba yowmin, maalin cadaabkeeda, maalintaasoo cadiimin weyn. Maalintaasi cadaabka dhacay cadaab weyn buu ahaa. Inahu kaasi cadaabkaasi kaana wuxuu ahaaday cadaaba yowmin, maalin cadaabkeeda, maalintaasoo cadiimin weyn. Maalin weyn ayay ahayd oo waxa weeyaan dhibaatada iyo waxa markaasi cadaabka ku dhacay cadaab loo adkaysan karo muusan ahayn.
Ina fii dalika, kaa aan soo sheegnay oo sidaa qowmu Shucayb loo halaagay arrintaa ku dhacday, la aayatan, cibro iyo tusaale qaadasho baa ku sugan, oo qofkii wax fahmaya ama wax markaas ku cibro qaadanaya, cibro qaadasho iyo tusaale uu ku tusaale qaato ayaa ugu sugan. Oo haddii Ilaahay lagu caasiyo ciqaabka dhacaya iyo sida markaas Ilaahay cadaabkiisa inuu soo degdegayo. Wamaa kaana ma ahaanin akharuhum, dadku badankooda, mu'miniina, kuwa Ilaahay rumeeya, kuwa Ilaahay rumeeya ma ahaanin, oo iyagoo waxaas oo dhan u jeeda haddana Ilaahay inay rumeeyaan waa kasoo jeedaan, macnaa Ilaahay kuwa rumeynaya ma aha. Wa ina rabbaka, rabbigaagana, lahuwa asaga alcasiizu, kii qaaliba weeyaan oo wax walba ka guuleysanaya, alraxiimu, kii naxariis badan weeyaan, addoommadiisa u naxariisanaya. Marka meesha waxaa ku dhammaaday toddobadii qiso, toddobadaa nabi ee laga soo sheekeeyey ee rasuulka markaa looga soo sheekeeyey, iyadoo rasuulka lagu sabarsiinayo, oo waxaa laleeyahay ambiyadii ka horeysay baa sidaa loo soo galay, marka sabar iyaguba way sabreen. Marka intaas waxaa kusoo dhammaaday qisooyinkii marka suuradda ay sheegaysa toddobada ahaa. Intaa wixii ka dambeeyey qur-aankii iyo arrimihiisa ayaa laga hadlaya aayadahan dambe. Marka darsigeena meesha anoo joogo, Allah subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.